Waa tahay daawadayaal, waxaa haatan dhinacayga fadhiya abwaan Daaha Cabdigaas oo ka mid ah hal abuurka iyo abwaanada Soomaalida, khaasatanna Somaliland, guddoomiyaha koox faneedka Dayax Band. Bal hadda Daahow aan ku bilaaba haatan muddo ka horna waxaa lagu arkaya adiga oo waxa weeyaan xukuumadda, waxa weeyaan madaxweyne Biixi barbilowgii waa ku bilcamay, waxa weeyaan dhaliilo fara badan. Bal waa u dambaynaynaa wixii kale. Somaliland waxaa ka taagan xiisad siyaasadeed wakhtigan oo ku saabsan xeerka furista ururada oo la yihahdo xeer 14. Xeerkaasi oo golaha haatan hor yaalla ayaa xamaasadiisu wakhtigan taagan tahay, oo micnaheedu yahay waa la furi doonaa idhaahde ururada siyaasadda Somaliland. Amuurtaasi sidaad u arkaysaa?
Xalay aad iyo aad baan u farxay horta, sababtahay anagu siyaasiyiin ma nihin, bahdayada hal abuurka iyo fanaaniintu. Laakiin waxaanu shacbiga baanu dareenkooda ka hadalna. Waxaanu ogaanay, waad inoogtoo macaashadii halkay marayso iyo duruufta danyartu halkay marayso waad inoogtay. Xukuumadda iyo xisbiyada iyo siyaasiyiinta oo dhamina kursi bay ku mashquulsan yihiin. Xalay dee ururadii baa la furaya markii la maqlay wixii ka kacay waad arkaysa.
Ururadii baa lagu dhawaaqay.
Lagu dhawaaqay markii la lahaa roodhidii iyo masaakiintii cid intaa u qaylisay oo saamaynta intaa lagu samaystay maynu arag. Markaa nin waliba maadaamuu dantiisa doonayo, innaga waxayna daaliyey saddex xisbi oo 10 sanana soo horfadhiyey. Bal in waxaan meesha yaalla Ilaahay ina dhaafiyo, kuwo dadka ka naxa Ilaahay keeno. Annagu ururada waanu soo dhaweynaynaa, aad baanu faraxsannahay ururada in la furo. Baarlamaankana waxaan leeyahay, dee iminka Cabdirasaaq dowladda waa lagaga adkaaday oo xisbiyadu isu tegay baa doortay. Iminka xisbiyadii isu tegey baa bardoonaya kuwii u codiyey in ururada la furo. Xukuumadda kuweedii inta yar lagaga badiyena way doonayaan. Waxaan leeyahay intaan kuwaasoo la isku daray ku ridin, ha is hortaagin ururada. Dadku in adeer waa dan yar. Annagu dhaqdhaqaaqaasaan rabnaa. Masaakiinta maalinta wax gaadhaan waa maalinta nin wax soo xaday, nin wax soo dhacay, nin wax soo amaahday urur buu furanaya. Warada hala kala macaasho awalba dan yarta looma danaynayni, Ilaahayna kuwa kharqabaan noo soo saaro. Baarlamaankana waxaan leeyahay maanta magaciinu halkaas ku jira, ama xisbi baa u dhaaratay iyo qof ama sharciga iyo dalka. Waxaanu idinka filaynaa noqotaan weliba rag qiimale baa ku jira, aan ogahay kuwii dalka u dhaartay iyo sharciga noqda.
Abwaan Daha Cabdigaas, fulaxantii ma mooge waxaa la yidhi de dabcan waxaa la arkayey barbilowgii xukuumadda madaxweyne Biixi iyo Daha Cabdigaas oo dhaliilo badan. Dabcan xukuumadda waxa weeyaan intii ka dambeysay madaxtooyada ayaad kasoo dhex muuqanaysay. Waxaa la leeyahay Daha Cabdigaas moqolada afarta malabka dartayba.
Arrinkaa horta dee markaan iminka Facebook wax yar soo dhigaba horta way jirtaa, xitaa qaar ii soo qoraya waan arkay iminka waa lagu mustafeeyey, dowladda lacag ka qaatay, waxaa waan maqlay. Laakiin waxaan u sheegayaa kooxdayduna weli waa bilaa mushahar oo miisaaniyadda kuma jirto, soo maad garan, sidiina waanahay. Laakiin anigu markayga horeba dadku iyo khalad fahmi, haddaan khalad arko dowladda waan buufinaya, haddaan khalad arko mucaaradka waan buufinaya, haddaan sax arko waan ku raacaya, soomaad garan. Dee iminkaba waad aragto anigu adigoo isla waa muxaafid haddaad u fiirsato baan wax arkaa ka hadlaa. Halabuurnimaduna waa nooca, maaha inaad meel iska ahaato, soomaad garan. Xukuumaddana way jirto, bilowgii waa runoo dhaliil waan isku bilowna. Waxaan soo doodayay waxaan Dahay waxaan u cuno, waxaan cuno aniga afkaygaa maaha.
Isbedelay imika.
Anigu koox faneed baan hayay, in miisaaniyadda lagu daraan doonayay, soomaad garan.
Lagu dara?
Maya, laakiin waan ka rajo qabnaayoo intii uu yimi ina Cali muxuu ahaa ina Koore wasaaradda warfaafinta aad baan wada shaqayn u leenahay ninkaasi.
Marka ma markii lagu ballan qaaday fankii in miisaaniyadda lagugu darayaad ka aamustay?
De maya, marka horeba Marka horeba dadku baa moodayay inaan leeyahay madaxweynaha maagaye.
Aad la shaqayso.
Horta dhaliishan la sheegaya, heesta la sheegaya, waxa maan samayn ba waa taa weli taagan ka dhaadhici buurta Sheekh markaan lahaa waa xukuumadda soo gaadhsiiy ilaa bari Ceere Gaaba iyo Hargeysa ha isku mid noqdeen. Welina waan leeyahay waxna way ka gaadheen ilaa Ceere Gaabo. Waanigii tagay ayaan dhaweyt badarka riwaayada kusoo matelayay yaa dawada geedo madaxtooyadu madaxweynuhu balada weyd nala socotay beriga hore waynu isgaranaa. Dee Siilaanyo macaa hudheel buu seexan jiray, iminka madaxtooyaa laga dhisay. Laamigii Siilaanyo inoo bilaabay, Alla haddaayay cimrigiisa, ninkii qaaliga ahaa heedhe maalin muu istaajina, wuu wadaa.
Laakiin wax badan Wax badan baa laakiin ka jiray markaad dhaliisha waday waxyaabaha.
Wixii sax waan ku dhal. Way ka jireen oo iminkadaa bar baa ka jira.
Oo ma wada saxsanada xukuumaddu?
Waxaan ka hadlayaa mashaariicda la hirgeliyey qaarkood, markaa qaarna waa socdeen, qaarna waa jireen.
Xaggee ka socday?
Sanad bada aamusnayd.
Xaggee ka socotay? Soo taa iminka baad aragto maca ay qaylinayso. Soodigii arkay markiiba markaan heesta lahaa, miyaanu madaxweynuhu dagaal qaadinayo ilaa xuduudihii soo taaban? Bahalaad adigu bilowday ma ahayn dee inay halkaa ka soo dhaadhacdo dowladdu gaadhsiimaan lahaa. Iminkadaasna Hargeysa Burco isku mid maaha oo isku dareen maaha. Malabkaad sheegaysana maca madaxweyne muu dhuuqin, nuqula malaa ka dhuuqay dee xukuumadda baalkii buuni buuni baad aragtay.
Dhawaan waxaa xabsiga loo taxaabay wiil dhallinyaro ah oo ka mid ah bahda hal abuurka iyo waxa weeyaan jiliinka, sayidka barakaysan Elig. Bahda fanku weli arrintaa kamaysan hadal ama bahda hal abuurku. Xadhigaasi sidaa aad ugu arkaysaa?
Nin horta habeen dhaweyd macaa faamiligiisii waan la xidhiidhna. Siciid Gahayr baa ila joogay, wuxuu garaacay walaalkii, uu naga qaban waayay telefonkii. Faamiligii niyo war waanu ka weynay baxayna ku xidhan yahay, ma garanaysa oo saxadii caadiya. Markaadna Cabdiqani wax ka hadli kartaa waa markaad wixii oo saxa hayso.
Laakiin waxaa la leeyahay wuxuu ku xidhan yahay riwaayad u dambeysay uu metelay amaba soo bandhigay.
Riwaayaddu way jirto. Nin horta waa riwaayad ka duwan bay ahayd riwaayadihiisii. Ninkan yar annaga iyagaa wax jilla maarata dad shicib daaye baa daawana oo ku xidhan. Ninka horta nin sahlan mu ahayn, waxaan cidiba meel ka eegin, bare nololeed buu ahaa. Wasaaradda caafimaad buu geli jiray, ta waxbarashaduu geli jiray, diintii waqaaftuu geli jiray, halkii dhaliila ka jirta buu geli jiray. Waa runtaa doorka dhawada xoogaa kadib madaxweynaha ku bayray oo toos u lahaa 4 sanada haysatay oo iga muuqatay si aan isna filimaantiisii ahayn, soo maad garan. Laakiin waxaan leeyahay sharcigana weli lama horkeenin waxaynu ka odhan lahay lagu helo, laakiin mid baaba ka sokaysa. Madaxweynahan u qaar horeba waan ka sii daayo intay Xamar tageen ka yimi waanu barinay, waad ogeydo Sacad Burqaan soomahan jilaagi. Madaxweynaha iyo xukuumadda waan ka codsannay, way iga yeeshay, way ii sii daysay, cid kaleba igalama howlgelin. Maantana isaga waxaan leeyahay madaxweyne inaan kaa yar iska soo daa, waayo waa nin ummaddu ku xidhantay. Qofka ummaddu ku xidhantayna dadka lama sii fahansiiyaba, soo maad garan. To imika waad aragtay dadaan aqoon baaba ka hadla markii hore, Faysalow, Xirsow, siyaasiga hadlaaba dee wuu kusoo dabagabada. Dee markaa ninkii hiiroobuba sii noqday, yaan caydu inagu sii ballaaran be. Madaxweyne waxaan kaa codsanaa hadduu kugu baraya haddii kaleba horta ninkaas noo sii daa.
Dhowaan waxaa lasoo saaray xeerka xadeynta waxa weeyaan arrimaha siyaasadda Soomaaliya oo dabcan ku yeelanaya saameyn dadka taga Muqdisho ay ka mid yihiin bahda fanka, waxa weeyaan hal abuurka, madax dhaqameedka, siyaasiyiinta iyo cid kasta oo ka mid ah qaybaha bulshada. Adigu sidaad u arkaysaa?
Marka Cabdiqaadir ka hadlata gulwadayntii waxaa la moodayay la dadkeenu waan ka yaabay. Iminka waxaad oranaysaa madaxweynaha ku raacaysaayo waxaa loo leeyahay wuu gulwadaynaya, mucaaradadii waa naga khaldanta. Qodobkaasaan ugu farxay. Awalba in badan baa kaliga qaylinayay taa Cabdiqani, in badan badan baa kaliga qaylin jiray. Xamar baa la tegey, fanaan baa tegey, kuwaygan bilaa mushaharka ah habeen walba waxay gu hanjabaan oon ka baxayno. Ayaan tiriyood baan ka nastaanay. Car waa ninka taga, car ninka soo hadal qaada waa taa. Qodobka madaxweynaha waan ku hambalyeynaya weligiiyo anigoo maagaya iyo anigoo xukuumaddiisa maagaya, awal isaga meesha xukuumaddiisa dhaliilaya, xagga Somalilandnimada waan ka wada soconnaa. Madaxweynaha qodobka ayuu inagu waddadaas way nagu furay, waddo xun oo nagu ballaqan bay ahayd. Waa la sii socday, waa la soo socdaa. Weliba madaxweyne kuwa ka imanayana ku dar ee u dhashay Xamar naga banid dee murka qalaale.
Dahow, marar badan waxaa la arkaa adigoo ka hadlaya arrinta Muqdisho. Dhowr jeeroo horena fanaaniin tagtay aad waxa weeyaan arrintooda. Adigu horta marnaba ku qorshaysan tahay inaad Muqdisho tagto?
Subxaan Allah, may, ismalihi.
Laakiin sow taasi caqabad kuma aha waxa weeyaan arrintan aad ka shaqaynayso ah ma tihid fanaan abwaan Soomaaliyeed maanu Daha Cabdigaasayn?
Waan ahay oo waxaan ahay abwaan Somaliland horta, laakiin waxaan wax ku sameeyaa, ku hadlaa afka Soomaaliga oo naga dhexeeya, soo mad garan. Laakiin de walaa kala laba dal baynu nahay oo Cabdiqanow, anigu halabuurada yidhaaha abwaan Soomaaliyeed baanu dhex baan u ahay, Somalilandna waan u dhashay, taa waan kaga soo horjeedaa. Anigu Somaliland baan u dhashay. Heesahayga fanaaniinta reer Xamarku way qaadaan, kooxdayda reer Xamarku way ku jiraan fanaaniinihii yaa, laakiin waa qaramaysan yihin.
Marka kooxdaydana way ku jiraan waxa weeyaan fanaaniin reer Muqdisho ah. Aniguna waxa weeye Muqdisho ma tegaayo, abwaan Soomaaliyeedna waan ahay. Muqdishona waxa weeyaan markaasoo ma noqonayso inaad xuduud iyo xakamayn waxa weeyaan fankaaga.
Dee Jigjigaba fanaaniinteedu way noo joogaan oo xidigahay ku jiraan oo annagay nagu jiraan Oo Garoowe fanaaniinta way ku jirtaa, soo maad garan? Dalalkan jaarkan hee Soomaaliga ku hadlun bay noola mid tahay, laakiin kala laba dal baynu siyaasiyiin de waxaan raacsanay siyaasiyiinteeda, laakiin afku wuu naga dhexeeya. Ha dhegeystan dee heesaha iyaga ama ha iska dayiinba, afku wuu naga dhexeeya, soo maad garan? Laakiin ma taageersani in la isku milmo. Fanaanku waa waxa quray qadiyadda dalka bedeli kara. Siyaasiyiintuna ma taqaano, macaa xukuumaddu ma taqaano. Mid baan kuu sheegayaa, xukuumaddu macaa awoodda fanka ma taqaano. Annaguna dhaliisha waan leenaho, waanu iska seexan, soo maad garan? Niman kalaa siyaasadda iskaga shaqaysta, soo maad garan? Laakiin cidda dadka wax ka bedesha ee dadka hogaamin kartaa waa fanka, soo maad garan? Hadday inagaga milmaan, wallaahi siyaasiga ka xun fanaanku. Marka ha laga ilaaliyo baan leeyahay madaxweyne lagu qodobka. Siyaasiyiin kama hadlayo laga banadeeyo laga xidhay, anigu fanaaniintan ka hadlaya.